Fariintan waxay ka timid magaalada Buffalo ee gobolka New York, halkaasi oo ahayd meeshii uu si gaar ah uga shaqaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ku noolaa gudaha dalka Maraykanka. Fariinta waxaa laga soo dhex diray waaxda gaadiidka ee la yidhaahdo The State Department of Transportation oo ku taala magaalada Buffalo ee gobolka New York. Waxay fariinta ka timid agaasimihii waaxdaasi oo ahaa ninkii hormuudka u ahaa waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo. Fariinta wuxuu u diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Labada mas-uul waxaa dhex martay email iyo sheeko dheer oo dib loo xasuusinayay saaxiibtinimo, wada shaqayn iyo intii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wax fara badanayhi isaga iyo agaasimihiisii toos u dhex martay. Si aan kuula wadaago sheekadan oo dib ugu laabanaysa jasiiradda Greenland, gaar ahaan magaalada Buffalo ee gobolka New York, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalka like saarto oo aad dib ugu celiso ama aad dib ugu laabato magaaladii Buffalo oo ahayd magaaladii ilbaxnimada ama magaaladii uu ku noolaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka shaqaynayay muddo dhowr sannadooda. Shaqada keliya ma uusan u hayn waaxda gaadiidka Buffalo. Farmaajo wuxuu intii Maraykanku uu joogay uu ka shaqaynayey arrimo dowladnimada Soomaaliya quseeya oo si toosa ahmiyad u siinayey in laga warhayo dadka Soomaalida ah. Haddii aad muuqaalkan like saartay oo aad igala socoto Maraykanka gobol kasta oo ka mid ah, waad mahadsan tahay. Muuqaalka dhammayso, sidoo kale la wadaag saaxiibada kula jooga America. Haddii aad iga daawanayso Soomaaliya, sidoo kale waan u mahad celinaynaa saaxiibadeen toos nogala socdo gudaha Soomaaliya oo mar walbaahi noo soo qorayo fariimo muhiim ah oo bogaadi mudan oo quseeyo dowladnimada Soomaaliya iyo cidda mudan inay sanadkan guusha hanato si ay ugu guuleysato. Wadaniyadda iyo dowladnimada iyo in dalka Soomaaliya uu gaaro nabad, barwaaqo iyo isu filnaan waa waxa dan u ah Soomaali weyn. Fariin qalbiga taabanaysa oo saaxiibtinimo ayaa waxaa ka timid ama toos ay uga timid agaasimihii waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo ee gobolka New York. Waxay ku bilaabanaysaa fariintan sidan: Xilliga ama jawigu waa mid qabow dhexaad ah. Waxa aan Mr President Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariintan kaaga soo dhex diraya waaxdii gaadiidka qeybtii hore inta aan loo wareegin qeybta muhiimka ah. Fariintan waxa ay dib ii xusuusinaysaa shaqadii iyo qaabka aad u maareyn jirtay macluumaad walba oo la xiriiray intii aad ahayd madaxii waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo. Aniga oo magacayga ku hadlaya, magaca shaqaalaha iyo qof kaste oo shaqo wadaag aad aheedeen iyo dhammaan saaxiibada shaqada ee hadda waaxdan oo gaadiidka ama Department of Transportation, waxaan si kal iyo laab ah kugu bogaadinaynaa oo aan kuugu hambalyeynaynaa shaqada iyo dib u laabashadii gudaha Soomaaliya, halkaasi oo aad ka bilaabayso ololo ballaaran si aad mar kale u hogaamiso. Waxaan bilaabeynaa barnaamij dib loogu xusuusanayo shaqadaadii. Waxaan kuugu soo hambalyeyn doonaa in aad ku guuleysato mar kale inaad hogaamiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuquuqda bulshada iyo in dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo sharafkooda waa mid aad caan ku ahayd intii aad ka howlgalaysay gobolka New York, gaar ahaan intii aad ku sugnayd Buffalo. Waxay noo ahayd farxad iyo maalin wanaagsan. Maalin kasta oo wanaagsan oo kuu dhalataa waxaan ku leenahay ha kuu iftiinto. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa taariikhda iyo magacii aad ku lahayd gobolkii aad ku nooleed ee New York, saaxiibadii jaamacadda. Qof kasta oo aad shaqada ama maalin uun wada shaqayseen wuxuu ku hayaa cod dheer oo sharaf iyo karaamo leh. Tusaale waxaad u tahay qof kasta oo maamul soo noqday ama shaqaale noqday in shaqada loo qabto howlkarnimo ama loo adeego qofka markaas mudan shaqada. Hadda oo aad madaxweyne u tartamayso ama aad soo noqotay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, hadda oo aad rajeynayso madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, mar walba waxaad mudan tahay bogaadin, dhiirigelin iyo in laguu istaago oo laguu sara joogsado. Sharaf korkaaga ha ahaato. Fariintan waxay ka timid agaasimihii, waa madaxii ugu sarreeyey waaxda gaadiidka degmada Buffalo ee gobolka New York oo ay soo wada shaqeeyeen Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, kaasoo si gaar ah uga shaqeeyey shaqo inta badan dowladnimada Soomaaliya lagu xasuusto. Qarannimada Soomaaliya in sida shumac iftiimaya oo kale laga soo dhex muuqda waxay u baahan tahay in dowladnimada si daacadnimo ah dadka loogu adeego oo loo dhimriyo. Damiirkaas wuxuu ku jira.
Qof Soomaali ah oo wadaniyadu ay ka sareyso baaca ugu sarreeya ee shakhsiyadeed. Qofka aan ka waramayno waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guulo taariikhi ah oo lama taabtaan ah gaarsiiyey qarannimada Soomaaliya. Waxaa mar walba fariimaha la soo wadaagayo waa shaqadii iyo dadkii ay shaqo wadaagga ku ahaayeen gobolka New York oo ka mid a gobolada ugu xadaaradda weyn dalweynaha Maraykanka. Farmaajo inuu Maraykanku ku noolaado waxay u ahayd sumcad ballaaran oo uu aqoon, waayo aragnimo iyo shaqo kasoo dhexlay. Xirfadaasi waxay dhexalsiisay inuu gaaro guusha uu maanta gaaray oo ah inuu noqday ama galay diiwaanka ragga ugu saameynta badan ee soo maamulay jamhuuriyaddan. Wuxuu noqday ama galay liiska hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee wax wanaagsan qabtay. Waxaa loo arkaa isaga inuu yahay qofka ugu horeeya, haddii aanu noqon qofka labaad ee Soomaalidu ay u aayi doonto shaqadiisa iyo doorkii uu ka qaatay dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo daljeceelkiisa waxay gaarsiisay inuu xitaa celiyo baasaboorka ama dhalashadii labaad ee Maraykanku uu ka haystay, wuxuuna inta badan hadda ku noolaa dalweynaha Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, dhismaha Shaqar Al Village, halkaasi oo uu muddo 3 sannadood ku qaatay qayb ka mida waqtigiisa. Markii uu bartamihii bishii tagtay ee Nofembar dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii uu diyaarad ay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha Yurub kaalinta afraad uga jira ee Istanbul, waxa ay dib ugu soo celisay Muqdisho. Maalinkaas imaashihiisa dadka reer Muqdisho waxay dareemeen inay soo dhoweynayaan haliyey iyo qof qiimo leh. Inkastoo soo dhoweyn ballaaran, haddana aan la dhigin soo guryo noqoshadiisa. Dowlado fara badan iyo dad badan oo xitaa qoladii ay shaqada wadaagga ahaayeen ee Ameerikaanka ah ayaa toos ula dhacay wanaagga iyo daacadnimada ninkan ka buuxdo. Farmaajo waxaa lagu xasuusan doonaa haddii uu mar kale ku guuleysto ama uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda inaanu weligii shilimaad ka qaadan qaranka, xitaa aanu dhisan guri maanta magaciisa lagu sheego ama loogu magac daray, marka laga reebo guriga hadda ololaha xisbiga ay ka wadaan ee Nabad iyo Nolol oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Farmaajo inta badan meelihii uu ku noolaa waxa ay ku reebtay saameyn wanaagsan. Inuu ku noolaado jasiiraddaas muhimka ah ee cagaarku uu dhex cagaago ee iyo sidoo kale qaybta muhimka ah ee webiga uu maro waa meel xiise leh oo xusuusihiisa aan ka go'aynin, meel waqtiyada qaar uu barafku uu da'ayo isagana uu shaqo tegayo, meel uu kala socday wararka Soomaalida, marxaladda ay bulshadiisu ku nooshahay. Farmaajo mar uu ra-iisul wasaare noqday wuxuu mar kale dib ugu laabtay Maraykanka, laakiin weli maankiisa kama go'in inuu tartamo oo uu dib ugu soo laabto si uu ugu guuleysto guusha ah inuu noqdo madaxweynaha 11aad, waa madaxweynaha ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Hadda oo uu hardan iyo tartan xoogan iyo ololo ballaaran ka bilaabayo Muqdisho, waxay dadku inta badan duco iyo bogaadin la garab taagan yihiin hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muqdisho maalmahan way ifaysaa. Wararka warbaahintan ah waxa ay inta badan kusii jeedaan aagga uu madaxweynuhu ka unkay xarunta ololaha iyo qeybta garabka dhalinyarada. Laba xarumood oo isbarbar yaalla ayaa Muqdisho laga furi doonaa: xarunta garabka dhalinyarada iyo xoogaga wadaniyiinta iyo xarunta madaxweynaha. Waxaa sidoo kale barnaamijkaas barbar socon doona barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne oo ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu toos uga heli doono fariimo ah inay bulshadiisu kaga mahadceliyaan wanaaggii iyo shaqadii muhiimka ahayd ee uu qabtay intii uu joogay ama uu talada hayay. Marka ay timaado in dowladnimada la xasuusto, dhismaha ciidanka la xasuusto oo diblomaasiyadda dib ay dadku u milicsadaan, in dowladnimada Soomaaliya wadajir looga wada shaqeeyo iyo nabadoonnimo, waxay dadka Soomaaliyeed toos ugu tilmaamaan oo ay farta ku fiiqaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo nooleynta xarumihii danta guud iyo guulihii muhiimka ahaa, mar kale waxaa farta lagu fiiqayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku caleemo qoyan ayay lulayaan, way dabaaldegayaan, laakiin maalintan mid ka weyn ayaa soo socota. Waa maalinka 2026 15-ka Mey oo la qorsheynayo in doorashooyin madaxtinimo oo dimuqraadiyad leh ay Muqdisho ka dhacaan, kuwaas oo la filayo inuu guusha ama ay ku raacdo xitaa uu helo hoggaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalintaas waxay dadka Muqdisho sare u qaadi doonaan hal fariin oo ah guushii mar kale way timid, oo micnaha noqonaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday madaxweynihii 11aad ee Jamhuuriyadda.
Waa marka ay Soomaali weyn dareemi doonaan in shakhsigii mudnaa uu hadda hantay fariinta ah guusha, laakiin ay u bilaabanayso shaqo inuu dadka Soomaaliyeed ugu adeego mar kale daacadnimadii uu rajeynayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.